Kooxda Barcelona meeshaa gal laheedeen raadsada. Waxaa maqli jiray bunka cunta boodboodkiisa laga rabaa. Dadaad laynaysiin, dadaad seasonkooda dhan ku ciyaarteen, dadaad mustaqbalkooda ku dheesheen, inaad nabad ku saaxtiin artin. Arnold waa kana koobay kow. Next waxaa xiga Florian Wirtz, waxaa xiga Zubimendi, waxaa xiga Xabi Alonso, waxaa xiga Theo Hernandez. Xisaab kalena hore u jirta. Real sanadkan inta suuqa gashay waxay rabtaa Barcelona dameer masaajid garaac inay u garaacaan rabaan. Mbappe wuxuu taagan yahay meeshaan kubadda dheer waxay idhigaya maahan uu taagan yahay, iga soo gaar walaal Arnoldow. Arnoldna ogow hee, caawin waa la dhamay ninkan, way u fududahay cross inuu ninkan qaado. Mbappena waa ogtihiin aabaxa waara waay. Wallaahi sanadkan Barcelona xilli ciyaareedka soo aadilna meesha galad abaarka la iska rabaa. Sida caadiga nolosha caadiga ah, qofka markuu dhibaato kuu geysto, waxaa hubaal qofka dhibaatada loo geystay inuu dhibaatada asaga mid kale geysan doono, sababtoo ah qofkan asaga dhiig uu leeyahay, wuu aarsan doonaa. Muuqaalkan marka saaxiibayaalow wax badan aan iskula fiirin doona hadduu ilaahay. Haddii marka aan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambala ku furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkayga. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro Alexander ta Arnold oo ahaa warkii ugu dambeeyey ee waqtidii ugu dambeysay meel kasta runtii lagu hadalhayay, baraha bulshada idil runtii qabsaday, nin miisaan weyn ah ka baxay kooxda Liverpool. Waana kana ugu dambeyn waxaa la caddeeyey in Alexander Arnold markuu dhamo xilli ciyaareedkan uu ka tagi doono kooxda Liverpool, taasoo warkeedan uu cad yahay uu ku biiri doono markaa kooxda Real Madrid. Marka dadka dhan waxay leeyihiin hadduu imaaday kii anfici lahay kooxda Real Madrid. Waxaa ognahay dhammaanteena tayada uu leeyahay Alexander Arnold. Waa ciyaaraan runtii cajiib uu waay. Kubadaha dheer uu ku fiican yahay, sidoo kale khadka dhexe uu ku soo geli karaa, kubadaha wuu ku sharixi karaa. Khadka dhexe ee u ciyaara kooxda Real dhammaantood ninkan kubad kuma gaaraha markay imaado, yani in kubadaha la maareeyo, kubadaha meeluhu ka dhiyo. Markaa aragtid nuucuu doono taraarax uu kuu baasaya, adoo halkaas ku dhex todoba qof adoo ku dhex jiro kuu baasaya, karooski sakiin waay. Laakiin dhib ku jira wuxuu yahay daaficiisa ay xooga yani aad u yara liito. Waa inta badan dadka siya dhahan waay. Arnold hadday imaado dhabey dhabey, hadday imaado oo weeraryaha balaaya hadduu qabto Arnold, runtii matagaa runtii ka imaana halkaa xoogaa yani waa yara dhibtaa Alexander ta Arnold. Gafaara hadda ka hor qabtay Jeremy Doku uu ka cabsanaa. Doku xoolaha bogtaadii Doku ninkan iyo 50 hal saac iyo 50 aa martay iyo 55 la marayo makasaay hadda kuma raacso markaa kuma raac yaa u jabi jiray Doku. Haddaa xitaa marka aan soo dhigay Facebookgeyga oo aan taageerasha Real u hambalin oo aan dhahay Real waxaa hesheen nin cajiiba oo Arnold hayay Barcelona, markaa dhahay kuwa badan waxay soo dhaheen Doku waa uu cariraa, igoo dhahay kan Doku wuu ka baqaa nin. Marka adduunkan qof meel kastana ka dhamaystiran ma jiraan. Qofka bini'aadinka meelo ku fiican way jiri karaan, meelo runtii yani uu ku xun yahay runtii way jiri karaan. Soo marka taa asaga meelo badan oo ku wanaagsan jirto, daaficiisana zamowd ahano oo normally waa runtii xoogaay haddii dhankaa laga dhiso waxaan dhihi karaa wuu yara fiicnaan karaa ninkan. Waayihiisa markuu ciyaaray 320, 352 kulan, 23 gool uu ninkan u dhaliyey, sidoo kale 86 caawin wataa. Waa sababta u dhah waa day Mbappe hadduu farxi doonaa, waayo ninkan Mbappe la yiraahdo sacbeelow ma haysto inta badan qof kubadaha u dhacbixina ma haysto. Wuxuu isku suurayaa wax khatar ba isaga imaadine. Horta ma ogtahay Mbappe goolkiisa ku dhaliyo? Wallaahi Real dhac baa haystaa ya horta nin aan ahayn Tchouameni wuxuu ku leeyahay saxiib aniga buubuuq ma geli karo, stress ay ahay, kubadda dhankaa ka dhela geeya ka dhela ee hore luqadda xataa kubadda nala sharax kaale maya. Ay Valverde waxaa leedahay kubadda ay soo gaarsiiyey. Wuxuu ku leeyahay niyow shaqaan ku jiraa, mashquul ahay, darbi waxbaa ka fikirahay, mashquul loo ku leeyahay. Biliga masaa gool raadsaday, ilaah kugu dhaariyey. Real afar weeraryahan haysta caleenahay yaa raggaas hore gool gaarsiinay. Meeshaan fiiri, right back waa 80 la caawinaa la wataa, waa daafac ugu caawinta badan taariikhda Premier League waa ninkan Mbappe. Goolashu dhalana dhan qadar ilaahay isaga imaadan leh, rafaad waa yani waa la iska helaa. Ninkan Arnold leh hadduu marka imaado kooxda Real wax badan leh oo saaxiibayaal uu kusoo kordhin karaa. Realna haddii ay rabto in ay la jaan qaado kooxaha waaweynka sida Barcelona oo kale iyo yani markay imaado hadda Real inta badan waxaa arkaysaa Real koox weyn ah kubadda inta badan laga heystan arkaysaa. Fiir waxaas dad kubadda kuu maareyn karo, qaabeeye, sharaxaaye, kala dhigdhige, isku daburide, kala furfure, la xameeye aa lagaa rabaa. Pedri hadda fiir, hay PSG fiiri, Vitinha iyo Navas fiiri, Arta Jumina geesas taagay, Valverde geesas taaga, kan nasuulo suurida, kan nasuulo suurida, waxa ga imana. Marka waxaa laga baasi adkaana leh. Midda kale waxaa arkaya taageerayaal fara badan leh oo Liverpool ah oo gubaya funaanada Alexander Arnold. War maxaad ku gubi funaanada? Alla ku qaadi weliga Philippe Coutinho oo idinkugu fiicnaa tiimka tegay, hay Messi aabaarka tegay, CR7 oo tiirka dhan oo Real ahaa aa ka tegay Real Madrid, Eden Hazard oo markuu baxay taageerayaal Chelsea ay ooyeen aa baxay. Arnold oonaysa ebelaa ooy rabtay haddaa Arnold oonaysidbo. Waayo marka in Arnold halkaa u imaado waayo maxay ka dhigan tahay horta niyow inta badan leh Mararka qaar shay adiga dhibaato umalaynaysa waxaa laga yaabaa inuu khayr kugu jiro. Tusaale, hadda Man City oo kale fiiri, dhibaataa soo gaartay seasonkan xoogan. Waxay dhaheen markaa maadaama ay dhibaato xoogan soo gaareen, Janaayo waa inaan soo qaadana ciyaartooy. Janaayo furante afar xidiga soo qaatay. Fiiri, haddii dhibaato ay la kulmi lahayn ma soo qaadan ciyaartooydaas. Hadda waa la dhisi Man City. Marka taageerada Real waxaan niyadda u dhisayaa, mar kastoo dhibaatada soo gaarto waa mar kastoo kooxdiina dhisa. Hadda waa kana fiiri, dhibaatooyin badan ay soo gaartay, maamulka dib ay isugu laabanayeen, kooxdiina waa la dhisi doonaa, waxaa laga dhigi doonaa koox awood badan leh. Sidoo kale markaana waxaa hadlaya Don Carlo. Markaan hadlaya Don Carlo, wuxuu ogyahay awoodda kooxda Barcelona ilaa isagu ogyahay. Markaan wuxuu leeyahay xitaa kulanka aan la ciyaari doono 11-ka bishan kooxda Barcelona, xitaa haddaan ka badin, uu leeyahay, mar kasta horyaalka wuxuu gacantooda ku jiraa kooxda Barcelona, sababtoo ah hal dhibic ee markaa ay hogaankan u hayn doonaan horyaalkan. Wuxuu leeyahay runtii waa dhamaad oo wax ka dhiman markaa mala waan runtiis waaye. Anaa jiifata waxaa la yidhi ninka seexda siciisa dibidhal. Haddii Real Madrid ugu yaraan xitaa yani La Ligan ay xoogga saari lahayd, maanta way ka midh lahayn. Sidoo kale Don Carlo hadda markaa wuxuu kasii hadlayaa wiilka maalmahan uu chance-ka uu siinay Arda Guler. Waayo, muxuu leeyahay Arda Gulerkan cunugan talented waaye, wax chance bis u baahan. Wuxuu leeyahay waan dareemi karaa rabitaanka xooggan ee Arda Guler uu qabo inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid. Sidoo kale wuxuu leeyahay tayo badan leh, wuxuu u shaqeeyaa si adag. Xaadirkan markaa fiirsa, Guler wuxuu sameeyey horumar aad iyo aad u ballaaran uu sameeyey. Sidoo kale sanadkii horena wuxuu leeyahay waxaa saarnaa cadaadis, laakiin hadda waxay u badan tahay Arda Guler qaabka ugu socdo inuu line up ka noqon doono kooxda Real Madrid. Hal mar waaye saaxiibayaalow, Alexander Arnold iyo waayihiisa kooxda Liverpool, maadaama ninkan uu ka tagi doono Liverpool markuu dhama xil ciyaareedkan, bal waayahay ninkan muxuu soo qabsaday? Alexander Arnold hadda marka la joogo keliya Premier League, waayahay muxuu sameynayay? Okay, marka la joogo Premier League, Alexander Arnold 18 gool noo wataa. Sidoo kale 64 caawin guud ahaan runtii wuu wataa. Wuxuu kusoo guuleystay laba Premier League, hal UEFA Champions League, hal UEFA Super Cup, hal FIFA Club World Cup, hal FA Cup, laba League Cup iyo hal Community Shield ah. Okay, ilo afkeyga been kare. Marka inta aad fiirisid, 514 chance uu runtii u abuuray ninka markuu joogo Premier League. Sidoo kale 120 waxay ahayn runtii chance runtii waaweyn ahaayeen, 72 clean sheet. Sidoo kale guulaha Premier League wuxuu gaaray 171 guul, 52 bareejo, 34 khasaaro la kulmay waayihiisa intuu ciyaaray Premier League markuu la joogay kooxda Liverpool. Marka Alexander taa waayihiisa saaxiib runtii wuu dhamaaday. Ninkan wax badan lagu xasuusan doonaa. Hadda runtii wuxuu gali doonaa waayo cusub ama chapter cusub oo noloshiisa gali doonaa. Laba mid ay noqon doontaa: ama wuxuu noqon doonaa mid kooxda u bulaala oo khatar badan leh oo sidiisa hore si ka fiican noqon doonaa, ama uu fashilmi doonaa, wuxuuna raaci doonaa wadooyinkii ay mareen Philippe Coutinho, Eden Hazard iyo kuwo kaloo badan uu noqon doona. Marka hambaryaada leeyahay Real maadaama qaateen Alexander Arnold. Sidoo kale arrinkii Balde, wax saaxiibayaal oo kasoo kordhamanaan sidiisa waaye. Balde gabi ahaan yani waxaa la xaqiijiyey inuusan qayb ka ahaan doonin kulanka habeen dambe ay la ciyaari doonto kooxda Barcelona ee Inter Milan. So Inter Milan kulankaas ma ciyaari doono, laakiin kulanka Real waa laga yaabaa inuu daqiiqado ka mid ciyaaro, waa laga yaabaa, laakiin macquul maaha saaxiibayaalow inuu ka qayb qaato kulanka Inter Milan. Taana waxaa dib loogu laaban doono. Marka koley kooxda Barcelona waxaan dhihi karaa waxay dareemi karaan saaxiibayaalow walaac fara badan ay dareemaan, sababtoo ah Balde oo kale way jeclaan lahayn in markaan ay haystaan, sababtoo ah Inter Milanta arkay oo haweeneyda saa waa idin gashay Hindi waxaa sameeyey. Wallaahi qosle Inter ta arkay Hindigaas isma keen, inkastoo Hindi uu fiicnaa hadartaan Barcelona duuna ma haystaan, tareena ma haystaan. War ragga abaal reer waa saaxiibayaalow, raggaan abaal reer waa niyow. Ilaa qofka marka laga badana waxaa ku adkaanaysa, waa la yaqaanay. Araweeda marayaalo riyo Barcelona ka shakasana saaxiibayaalow, indhahooda ujeedaa. Ilaahay nabada nagu gaarsiiye. 4 saac saacadda marka dhig ku dhacdo, 2 saac kadib ama oyn doonta ama farxi doonta, wax u dhexeeya malahan. Sidoo kale iyada baarka balaayada waxay ku fakaraysaa waxay tahay laba oo soo laabtaniyo labahan imtixaan waaye. Hadduu rabo saas afkaa marka loo maru keena horta kuma soo bilaaban doono, waa la xaqiijiyey oo Ferran Torres kusoo bilaaban doono. Saaxiibayaalow, sida caadiga ah markaa fiirisid weerar kooxda Barcelona inaba caadi ma ahan. Mid kasta fiiri, kan kale waa ka daran yahay marka la fiirinayo goolasha Erlian iyo kuway caawiyeen. Hadda waa kana fiiri, 55 gool uu ku lug leeyahay Raphinha, waaba kan ugu khatarta badan kooxda waaye. 49 gool uu ku lug leeyahay Lewa oo sanadkiisa dhaawac ku maqan. 32 gool uu ku lug leeyahay Yamal. Weerarkan marka laga imaado Emerson, waxaan dhihi karaa dhawaanahan waa weerarkii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxda Barcelona. Marka arki doonaa habeenkaas waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Samuel Allah yarkan kooxda Aston Villa marka hore si aad u raadinaysay, laakiin hadda ninkan waxaa usoo jilcay dhankiisa kooxda Tottenham. Marka inta badan la saaxiibayaal kooxaha yararka waxyaabahan camal ka birisay. Hadda fiiriya, Aston Villa hadda Samuel kale soo qaadanaysaa, waxaa laga yaabaa 60 milyan iyo 50 milyan meelahaas laga soo bixin laga yaabaa. Hadhow aad waxaa laga siinayaa 150 milyan, 120 milyan, 130 milyan laga siinaa. Haddaa been malaynaysa, tusaale kusoo qaada, Newcastle waxay lacag yar ka soo qaateen Isaaq oo Real Sociedad ka soo qaateen, maantana waa kaasaa 130 milyan xataa wallah way ku helaan hadday ku adkaystaan go'aankooda.
War waa waalantahay. Soo marka ciyaartooyda inta badan leh kooxaha yararka markay soo qaataan, yani hadday fiicnaadaan, lacag fiican ay saxaabyaal ay saaranayaan. Kooxdii ahayd Atletico Madrid ee kooxdeeda ahayd, ma aqaano waxa anaga aan ku aragno yarkaan leeyahay Romero. Weligeed ciyaarahan raadin jiray, laakiin kooxdan si walba isugu dayayaan siday kusoo qaadan lahayn Romero. Waxaa ogtihiin xitaa in macalinka Diego Simeone uu si caadi ula hadlay wiilkan ay leeyihiin Romero. Romero qandaraaskiis gabagabo waaye. Xitaa wiilkan la leeyahay Romero, maamulka kooxda Spurs ah waxay dhaheen: "Waxaan kaa dhigaynaa ninka ugu mushaarka badan leh kooxda noo joog." Ka waran daafac Allah, waxaan kaa dhigaynaa ninka ugu mushaarka badan leh Romero. Saaxiib, marka nin kaftaba maahan. Xitaa wiilkan la sawiran ee la yirahdo Van de Ven, asaga xataa imtixaan kale waaye. Yani waa arki doonaa meeshuu aadi doono. Wiilkan maalinahaas mar waraysi bixina wuxuu yidhi: "Hadda marab inaan ka hadlo mustaqbalkayga. Hadda waxaan hor yaalo Europa League, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Markaas aan runtii arrinkan aan ka hadla," uu dhahoyaa. Marka qof kasta wuxuu badan wuxuu leeyahay yarkan wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Spurs. Yaa waaye ninka xanuunsan oo Spurs sii jooga? Aqli muu leeyahay? Koobkan hadduu qaadi waa horaa u socday ninkan, saaxiib. Sidoo kale Alexander Zinchenko, xidigii hore kooxda Man City, wiilka asagana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Asaga iyo Jorginho iyo ilaa afkeyga Bekareb Tierney iyo Thomas Partey liiskaas ku jiro, laakiin asaga ma baxayo. Sterling iyo kuwaas dhan waa ku daayin. Wiilka marka wuxuu u socdaa Borussia Dortmund, halkaas hor saaxiibayaalow marka inuu aado. Hal mar maadaama waxyaabahii dhan ay gabagaba yihiin oo afar kulan, saddex kulan, laba kulan ay ka dhiman yihiin, bal aan fiirino. Kadib xalay markay saaxiibayaalow ay ku guuleystay kooxda Bayern Munich horyaalkooda Bundesliga, maxay haddartan taa ka dhiganta? Marka waa yahay, waxaa jira horyaalo badan oo lagu kala baxaa jiro. Hadda fiiri kan Bundesliga waa lagu kala baxay. Marka hore Bayer Leverkusen qaaday, sanadkan Bayern Munich qaaday. Okay, sanadka hore waxaa guuleystay Man City Premier League, sanadkan Liverpool waa guuleystay, asagana waa lagu kala baxay. Yacni horyaalo qaar mar hore lagu kala baxay, kuwana weli hadda waa la isku dhagan yahay, kuwaas waa ku tusi doonaa. Hadda Arsenal, City iyo Newcastle iyo Chelsea waaye ilaa iyo shanaad. Kan markaa fiiriya asaga naftirkiisa mar hore lagu kala baxay. Horta kan PSG xoog ay ku haystaa dhowrka sana ugu dambeysay idil ay qaadisaba. Hal koox oo waayadan dambe nafis gelisa, ama ha noqoto Monaco ama Marseille ha noqoto, kooxda PSG kula xifaaltanta horyaalkan, saaxiibayaalow, ma la waayey danna koobkan ay ka qaadaan. Waxaan rajaynayaa liiga oo afar kulan miya mise lix kulan miya mise shan kulan ka dhami yahay ayba kusii guuleysteenba. Laakiin ilaa hadda horyaalada shidan waxaa qaabka ah midkaan hadda ujeed. Fiiri, waa Napoli iyo Inter u dhexeeya. Marka hore waa ogaa wallahi markaan tabin jiray seasonkan markuu dhexdhexa uu marayay, Atalanta meesha ku jiraysa oo balaayo ahayd. Atalanta waa inaan dambe aswaceen oo hadda tartanka gebi ahaanba way kaareen. Hadda markaa wuxuu ka dhexeeya Inter Milan iyo sidoo kale kooxdan leeyahay Napoli. Antonio Conte iyo Inzaghi meesha saran, saaxiibayaal, dagaal fara badan ayaa yaalo. Weliba jaaniska ay haysta Napoli Inter ma haysto, waayo Napoli Champions League ma ku jirto, saddex dhibcoodna horyaalkay ku hayaan, kuwaana Champions League ku jiraan. Intana ka fikiro, intana ka fikiro, saddex dhibcood nadiifna waa lagu haya. Marka waxaan dhihi karaa halkaa ama yani horyaalkaas u aadi karaa dhankaas iyo Napoli. Liigan asagana waxaa waaye liiga La Liga waaye, afar dhibcood ay ku haysaa kooxda Barcelona. Inkasta wax walba ay dhamaadeen, haddana kulan keliya ah ee aan fiirin doono waxaa waaye waa kulanka la ciyaari doono bishan 11-keeda, waana kulanka Clasico waaye. Kulanka wax yar oo rajo ah uu soo celin karaa haddii baar kulanka laga badiyo. Labada kulan kale oo dhiman waxbaa runta dhici kara, saddex kulan miyaa dhimanayso, waxbaa markaa dhici karaayo. So marka arki doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin hadda asagana 99% waxaa moodaa in liigaas runtii uu galbaday. Waxaa ii soo haray liigan asaga naftirkiisa labadan kooxood ee Al-Hilaal iyo Al-Ittihad. Saxew, Al-Ittihad horyaalkan u qalmaan qor saxew. Maalinka idin sheegi jiray asaga naftirkiisa asagoo kala barmara ay markoo bilow ah waa ka hadli jiray. Al-Hilaal iyo Al-Ittihad aad isugu dagaalami jiray. Waayadan dambe Al-Ittihad koowaad fusilaad ma saaran tahay. Al-Ittihad koobkan u qalmaan, ha ku guulaystaan. Cadaalad daradii ugu weyneed ay noqonaysaa haddiiba Al-Ittihad koobka ay ku guulaysan waayeen. Muddo ay iska saareen kaalinta koowaade. Al Nassr iyo markaas iyagana manxiis waaye oo ama saddexaad ama labaad ay iska dhamaystaan runtii. Soo marka nasiib waxaan orjinaa kooxahaas. Asxaabtayda qaaliga ah, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah uu dali karaan noqdo. Waxaan sugnaaba waa Real oo haddana Arnold kaysatay oo haddana ciyaartooy kale kaysatay. Haddii Barcelona markaas ay badiso Real, wallahi billahi taala, ceebta weligeed ka dhaqmayso markaas. Nima marka kolley ma hor dhaceen, waxaan dhihi doonaa doonaa haddii markaad muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hanin lowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamlo furta. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagbeel.